Waxay u baahan tahay sideedaba hal beri, hal maalmo, hal maalin ama hal waqti kaliya. Waxaan malaynayaa inaan mataqaana wax lagu ogaa karo, xoogaa lagu ogaa karanayn. Bini aadamkana wuxuu ku baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in la raadsado xog iyo ismaqal iyo xoraansi. Marka guddiga Olympiga Soomaaliya marka la yidhaaho, waa un wasaaraddii iyo wadajirkeedii iyo mataqaanaa iyo xiriiradii iyo federeeshinadii iyo mataqaanaa iyo naadiyadii. Wax walba waxay leeyihiin base laga bilaabo. Meesha naadiyaa jira, xiriiraa jira. Xiriiradaasa waxay markaa samaystaan xubno u ah, wakiil uga ah yani guddiga Olympiga Soomaaliyeed. Isla markaasna wasaaraddu waa booliska ugu weyn siyaasa ahaan waddanka, dowladda uga wakiil ah. Ilaa hadda inta muddo hadda aniga hadda waa labada dhinac waa ku jiraa. Wax ka hor iska hor yimid ma aysan jirin, wax iska qabsiya ma jirin, isfaham iyo mataqaanaa wada shaqeynaa ka wada dhexaysay. Maaha waxaan hadda anu mataqaanaa aan ku ammaanaya maaha. Hadba ma un markii markaas maamulka uu joogaa waxayna ku imaanaysaa wada tashi. Waxaa wado macaad yihiin mise waa madow yihiin, ma runaa ka sheegay mase beenaa ka sheegay? Ibni aadamkuna waa sida wuxuu isku aaminaa wax qabad. Soomaali waxay tirahaa sadar muuqda, sadar muuqda su'aal ka dhan. Maalintii dhowdaadii 6da Abriil aan sameynaynay, 1800 meesha la keenay laguma keenin mataqaanaa wax fudud oo saas weli ka maqnaay, ay ka maqnaayeen wixii farsamo ahaa, macallinkii, maamulihii, xiriirkii, yani wax alla wixii un technics ahay. Laakiin ciyaartooy weli halaasna ma aysan ku kabnayn. Ciyaartooy maanta waa ka badan yihiin maanta marka waddanka la yidhaho. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka labada jaaniska ilahi wuxuu la kulmiyey fursad yani maanta ay ku ogaadaan ama ay arkaan wixii jira. Intaana waxaa keenaysa waxaa waaye sida layskula shaqeynaya, mataqaanaa layska war qaadanayo. Adduunkuna waxay ku fiican tahay dadku inuu iska warqaato, inuu iswargeliyo. War waxaasi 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 waxaas waxaas aan mataqaan leenahay. Anigu wax kale ku dari maayo, waxaan leeyahay wax kale maaha. Maanta waa awal, waa kow, kulankeena koowaad waaye. Laakiin insha Allahu tacaala in la badiyaa, in la yani xataa bini aadan aniga laftigeena guddi Olympic ahaan iyo wasaarad ahaan iyo xiriire iyo naadiye iyo in la iswargelsho oo mataqaanaa la iska warqabo oo wixii jira. Iyo waxaa jirta bini aadamku inuu dhanni wax la yidhaah ayuu ugu badan yahay bini aadamka, si looga baxsho waxyaa tuhun iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa isbarbaryaac. Marka idinkoo maanta anigu aanan mataqaanaa ka baxsanayn sida saaxiibadii ay yiraaheen, xogaal waxaa u tihiin intaan maaha, waa inta guddiga Olympic intaanu maaha, waa la kala maqan yahay. Laakiin hadda ay ahaan annaga ayaa wakiil uga ah ama yani maanta nimid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaas iyo haddii Alla ku ran yahay inaan mataqaanaa iskula soconna, iskula jaan qaadnaa, wax walbana noo fududahayan, wax walbana mataqaanaa iswargelinta iska warqabkana waa mataqaan waan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka maanta waa bilow araggeena koobaad inuu noqdaan rajaynaya khayr iyo tawfiiq. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.